Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha August 2022, waxaan halka rabnaa inaan ka shaacino inaan keennay, haddaan nahay guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland, qalabkii diiwaangelinta codayaha. Sidaas daraaddeed, sida aada la socoteen qoladiina miidiyadaba, halakan joog goobjoogna aad u ahaydeen intii la dejinayay iyo noocyada qalabkaas kala duwan ee la dhigayay halakan, waxaa maanta soo dhammaystirmay u diyaargarowgii qalabka diiwaangelinta ama diiwaangelinta, qalabkaas oo ka kooban serfaradii xogta lagu kaydinayay ama xogta kala maareynayay, qalabkii lagu ururinayay xogta oo isugu jira kombiyuutaradii, qalabka indhaha lagu qaado, kuwa wejiga lagu qaado iyo dhammaan wixii imkaaniyaad ahaa oo la xiriiray biometric registrationka. Waxaan halka kaga dhawaaqaynaa inay maanta noo dhammaystiran yihiin oo qalabkaas la keenay, haba yaraatee wax ka dhiman aanay jirin. Qalabkaasu wuxuu awoodi doonaa inuu maalintiiba diiwaan geliyo dad muwaadiniina oo ka badan ilaa 30,000 oo qof, ilaa soddon iyo dhowr kun oo qof, taasoo ilaa saddex weji marka ay marto oo min laba wiiga noqon karta inaan yeelanayno capacity u dhiganta ilaa 1.5 milyan oo qof aan leenahay capacity in lagu diiwaan geliyo, systemskisuna ay u dhammaystiran yihiin. Waxaa maalmaha soo socda ama labada wiig iyo barka soo socda la dhammaystiri doonaa qeybtii xiriirinta iyo fariisinta systemka, taasoo ay nagala shaqayn doonaan khuburo caalamiya oo qaarkoodna joogaan, qaarkoodna ay imaan doonaan bisha labadeeda iyo afarteeda, iyo sidii markaa loo sadgarayn lahaa serveriska iyo systemska. Kadibna waxaa ku xigi doonta in la tijaabiyo systemkaas, xog ururin aan meelo kala duwan tusaalaha ka samayn doono. Kadibna markaa waxaan bilaabi doonaa, insha Allahu, diiwaangelinta odayaha. Markaa dadka reer Puntland waxaan ugu bishaareynayna inaan maaragtay hawshaa soo dhammaystiray, iyadoo weliba ay xoogaa muddo qaadatay, dunuufaa jira oo dhinaca supply chainka iyo alaabta socsocodkeeda iyo adduunyada ka jira ay jiraan. Qalabkaasu waa noocii ugu casrisanaa oo intiisa badan ama gebigiisuba uu yahay sistemyada Maraykanka iyo laga isticmaalo. Horay wejigii koowaad aan isticmaalay, markii la isticmaalana qiimeyn lagu sameeyey qualitygiisa iyo tayadiisa, runtiina aada loo ammaanay qaabka uu shaqeeyey oo qorshii loogu talagalay oo dhammaystiranna uu sameeyey. Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladaha caalamka ee deeqbixiyaasha ee naga taageerayey in aan qalabkan helo, oo ay wakiil uga ahayd dowladda Ingiriiska, hay'adda UNOPS oo fulinaysay barnaamijka, iyo shirkadda Biotech oo ahayd shirkaddii qaadatay inay keento qalabka dalka oo iyadana xilligii lagu ballamay ku keentay. Marka dhammaantood iyagana waa u mahad celinaynaa. Dadkana intaasaan ugu bishaareynayna intii beg ay u diyaarsan tahay inay diiwaangelinta odayaha bilowdo dhowaan, insha Allah. Marka aad iyo aad, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intaas intaan idinku yeer.
Goorma bilaabaysaa, gudoomiye, diiwaangelinta, haddaad igu xasuusisid dadka?
Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Diiwaangelinta waxaa jira waxa la yidhaahdo stakeholders ama daneeyaal ay leedahay doorashadu. Mar walba oo la shaqo weyn oo kuwa waaweyna, waxna waa waxyaalaha guddiga u gaarkaa oo diyaargarowga iyo farsamada iyo qorshayaasha ah, waxna waa waxyaalaha dhacdooyinka waaweyn marka la sameynayo, sida maalinta doorashada iyo diiwaangelinta. Iyo marka waxaa tala ku leh daneeyayaasha inaan maalinta saxda ah aan shaacino. Shirar hore laga galay baa jira. Waxaa jirta abaar, sidaad la socotaan. Shirarka waxaa laysla qaatay in xilliyada dayrtu ku beeganta laga dhigo, xilligaasoo Octoobar, laakiin maalinta saxda ah gadaal baan kasoo sheegaynaa, insha Allah. Talooyin baan kasoo
Degmooyinka bilaabsan ma jira? Degmooyinka bilaabsan, sidii hore degmooyinka waa shaacsan in la bilaabay, Qardho aydi ufeyn bay ahaayeen. Degmooyinka hadda aad ku bilaabaysaan ee diiwaangelinta oo laga qabanaya doorashada waa kuwa?
Principal degmooyinka Puntland oo dhan baa laga qabanaya, laakiin xaggee xaalado gaara leh iyo xaggee baan maaragtay xilligan ku habboonayn iyo Waxyaala waxaa jirta shuruucdu sheegayso, taa laftigeeda waxyaabaha maalmaha soo socda aan israacin doono oo shaacin doono ay ka mid tahay. Hadda ma idin odhanayo degmo hebel iyo degmo hebel baa laga qabanayaa, laakiin diiwaangelintu insha Allah waa bilaabanaysaa. Sidaa aad sheegteenna waxaa jira assessment yaroo ka horeeya degmooyinka laga sameeyo, iyadana waad ogaan doontaan dhowaan, waa la shaacinaya insha Allah.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.